Daarood ma wada noolaan karo, mana wada joogi karo, mana wada degi karo. Sababtana waa idin sheegaa. Majeerteen waxay aaminsan yihiin inay Daarood iyaga ugu aqli badan yihiin, ugu horeeyaan, ugu macno badan yihiin ay aaminsan yihiin. Ogow, Mareexaan wuxuu aaminsan yahay inuu ugu geysiisan yahay, maxay ahayto, isagana laangaabaa loo arkaa. Nimankaa la yidhahdo Ogaadeen inay ugu tiro badan yihiin Daarood oo maxay ahayto saddex gobol iyo maxay ahayto laba dowlad ay degaan ay aaminsan yihiin, soo ma doqomeena loo arkaa iyagana. Nimankan kale la yidhaahdo Dhulbahante, dad xorriyaddii Soomaaliya keenay oo soo baa laga aaminsan yahay, dad gacanta lagu hayaan laga aaminsan. Horta Daaroodku waa dad saas isku gumaysta waay. Daaroodku marka dad noocaasa oo aan wada noolaa karin waay. Dhulbahantaha marka maanta waxaa u furan inay aqoonsadaan dantooda oo maanta maamul waddo maamul ay ku samaysan karaana u baxday inay ayada qaadaan. Laakiin Garaad Jaamac ninka laleeyahay oo Soomaalinimo wax u haya aanu jirinin oo raba Puntlandna inuu maaragtay xildhibaanadooda wax kala cuno, Somaliland haddii maanta budget ka soo galana uu cuno, alowna jabhad ahaayo meelahan duurka ahoo saaxa iyo dhulkan ilaa 2007-dii dhulkan laga saaray ku jiray, hadda soo baxay, waa habhable hadday yeelaan warkooda. Taariikhdu ayaa isxusi doontay. Wallaahi barti waxaad ku laabanaysaan disputed area ku laabanaysaan. Laakiin ninkan Garaad Ismaaciil la yidhaahdo, nin macno badan oo siyaasadda fahamsan oo xadaariya oo reer magaala waaye. Intaas haddaad Dhulbahantu maanta aad fahmi weydaan oo maanta koraa laynkala socdaa, dowladda federaalka kora inkala socotaa, aad xildhibaanada idinkaga jira magaalada Garowe inka jooga aad ka soo saari weysaan, bartaad ka timaadeenaa lainku celinaya. Wax culaysa oo annaga ay nagu haydo wallahi inaysan jirin. Nimankaas Somaliland la yidhahdo doodoodii xuduudda aheedaana sax noqonaysa. Intaas haddaad fahmi weysaan, adinka idin taallaa taadu maanta idinka idin ag taallaa, saad u doorataan uga jawaabtaan idinku xiran. Abgaal ayaa nagu horeeya markii la yidhahdo Hawiye, madaxweynihii jamhuuriyadda, guddoomiyihii gobolka, taliyihii ciidanka, madaxweynihii stateka, wax dhan haystaan. Kama xun, waa ku qanacsannahay, waana la wada noolna. Daaroodku ma wada noolaa karaan. Marka haddeer waad aragto, Etoobiya waa isku dilayaan, Maraxan iyo Ogaadeenaa isku dilaya, xaafadaha Hawiye ku kala maataan. Maxay ahaato Cawud waqdaas dhexdeeda, magaalada Cawdaq la yidhahdo, meel kale ha aadinina, waa aragtay, waa kala xirxiranto. Waxaa leeyahay xaafadda Reesiyaad Xuseen, xaafadda Ciliga, xaafadda saas aa leeyahay. Aargooyina xitaa kala samaysteen baaxadda qabiilka uu gaaray iyo sida ay isku dulminayaan oo isku yasahayaan. Dhulbahantow, Daarood midoobaya oo wax isku darsanaya oo wada noolaanaya ma jiraan. Dhulbahantow, waxaad aqoonsataan meesha aad ka timaadeen, aqoonsada. Maanta marka waxaa idiin furan oo keliya waxa ay tahay waa laba wado oo mid saddexaad oo ka baxda aanu jirin: inaad 17-ka xildhibaan nimankan Majeerteen la yidhaahdo aad ka soo saarataan oo maamul idinku aad yeelataan SSC la yidhaahdo. Dowladduna kaabay doonaysaa, waana linkula socdaa sida aad yeeshaan. Haddaad diidaan marka oo sida hadda Garaad Jaamac Garaad Cali waa dadka u oleynaya in Puntland laga sii mid ahaado oo Puntland lagu sii hoos jiro oo xildhibaanadooda la deysto. Taas haddaad marka ogolaataanna, waxa ay dhacaysaa in aad ku laabataan halkii laydinka keenay. Somaliland iyo Puntland dhul laysku haysto oo disputed area ah in laydin aqoonsadaa imaanaysa. Haddeer aqoonsi kumeel gaar ah dowladda federaalka idin siisay. Waxa ay idiin siisana waxa weeye in aad maamul adigu yeelataan, Soomaali weynna aad maxay ka mid noqotaan. Dhulbahantuhu marka maanta jooga waxay kala dooranayaan labada garaad ee la kala yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa habhable doonaya in xildhibaanada 17-ka ah ee maamulka Puntland ee Majertenia ku jira inay halkooda sii ahaadaan. Sida uu fal celiyey markii dowladda aqoonsatana waa la ogaa. Ninkan la yidhaahdo laakiin Garaad Ismaaciil, ninka la yidhaahdo, ninkaas nin xadaariya oo siyaasadda fahamsan. Ninkaas Jaamac Siyaad waa nin xadaariya oo siyaasadda fahamsan, bisel waaye. Bini aadamka wuxuuse in laguma sheego. Dhulbahantu ninkaas marka haddaad ku fayshaan, waxay noqonaysaa inaad maamul macnalana oo full si dhammaystiran loo aqoonsadana aada yeelataan, Puntlandna hadda aad ku hoos jirtaan aad ka soo baxdaan.
Somaliland waa ka timaadeen oo waad dirirteen oo aad ka adkaateen. Horta may fahamteen? Haddii laakiin intaas aad diidaan oo midkan habhablaha oo Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaha warkiisa aad raacdaan, adinkaa isdhigay meesha. Kaasuna waxa uu rabaa in Puntland laga sii mid ahaado, maxay ahaato, lasii joog joogo meesho. Ma dhib badna. Marka aqoonsigan ku meel gaarkaa laidin sii waa lainkala laabanaa, disputed area laidin aqoonsanaa, meel laisku haysto oo aan maamul ka jirin oo Somaliland iyo Puntland ay isku haystaan aa laidin aqoonsanaa. Hadhowtiin waxaa sax noqonaysa dooda Somaliland aa sax noqonaysa oo ah constitutionkooda in xuduudihii gumaysiga constitutionkooda dhulkooda inuu ku yaalo, ayagaana sax noqona. Laakiin nimankan Puntland la yidhaahdo constitution qabiilay wadaan, ka jooga. Marka tusaale yaraa idin siinaa: Daarood ma wada noolaan karo, mana wada joogi karo, mana wada degi karo. Sababtan waa idin sheegaa. Majeerteen waxay aaminsan yihiin inay Daarood iyaga ugu aqli badan yihiin, ugu horeeyaan, ugu macno badan yihiin ay aaminsan yihiin. Ogow, Mareexaan wuxuu aaminsan yahay inuu ugu geysiisan yahay, maxay ahayto, isagana laangaabaa loo arkaa. Nimankaa la yidhahdo Ogaadeen inay ugu tiro badan yihiin Daarood oo maxay ahayto saddex gobol iyo maxay ahayto laba dowlad ay degaan ay aaminsan yihiin, soo ma doqomeena loo arkaa iyagana. Nimankan kale la yidhaahdo Dhulbahante, dad xorriyaddii Soomaaliya keenay oo soo baa laga aaminsan yahay, dad gacanta lagu hayaan laga aaminsan. Horta Daaroodku waa dad saas isku gumaysta waaye. Tusaale kaloo la qaadan kara waxa waye, hadda annaga Hawiyaha Abgaal ayaa nagu horeeya. Markii la yidhahdo Hawiye, madaxweynihii jamhuuriyadda, guddoomiyihii gobolka, taliyihii ciidanka, madaxweynihii stateka, wax dhan haystaan. Kama xumo, waa ku qanacsannahay, waan la wada noolna. Daaroodku ma wada noolaa karaan. Marka haddeer waad aragto, Etoobiya waa isku dilayaan, Maraxan iyo Ogaadeenaa isku dilaya, xaafadaha Hawiye ku kala maataan. Maxay ahaato, Cawud waqdaas dhexdeeda, magaalada Cawdaq la yihahdo, meel kale ha aadinina, waa aragtay, waa kala xirxiranto. Waxaa leeyahay xaafadda Reesiyaad Xuseen, xaafadda Celiga, xaafadda saas aa leeyahay. Aargooyina xitaa kala samaysteen. Baaxadda qabiilka uu gaaray iyo sida ay isku dulminayaan oo isku yasahayaan Daaroodku. Marka dad noocaasa oo aan wada noolaa karin waay. Dhulbahantaa marka maanta waxaa u furan inay aqoonsadaan dantooda oo maanta maamul waddo maamul ay ku samaysan karaana u baxday inay ayada qaadaan. Laakiin Garaad Jaamac ninka laleeyahay oo Soomaalinimo wax u haya aanu jirinin oo raba Puntlandna inuu maaragtay xildhibaanadooda wax kala cuno, Somaliland haddii maanta budget ka soo galana uu cuno, alowna jabhad ahaayo meelahan duurka ahoo saaxa iyo dhulkan ilaa 2007-dii dhulkan laga saaray ku jiray, hadda soo baxay, waa habhable. Hadday yeelaan warkooda, taariikhdu ayaa isxusi doontay. Wallaahi barti waxaad ku laabanaysaan disputed area ku laabanaysaan. Laakiin ninkan Garaad Ismaaciil la yidhaahdo, nin macno badan oo siyaasadda fahamsan oo xadaariya oo reer magaala waaye. Intaas haddaad Dhulbahantu maanta aad fahmi weydaan oo maanta koraa laynkala socdaa, dowladda federaalka kora inkala socotaa, aad xildhibaanada idinkaga jira magaalada Garowe inka jooga aad ka soo saari weysaan, bartaad ka timaadeenaa lainku celinaya wax.